Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee degmada Gabiley, ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo samaynayo dadkii ay hantidu kaga baaba'day suuqa weyn ee magaalada Waaheen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, waxaanu yidhi:
Runtii dee sidaynu ka warqabno, dhibaato aada iyo aada u culus baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, khaasatan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Culays aada iyo aada u weyn oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa laba aynugu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadkaa dhibaatadu sida gaarka ay u taabtay inuu Ilaahay u sakhiro oo u malmaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi khayr ugu bedelo. Waxaa dhacay waa qadar, wax kasta oo runtii subxaana wa tacaala Ilaahay qadarana cidima baajin karto. Dadka waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa idiin boogadhayi doona, waa idiin ducaynaynaa, dadkiini baa idin garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inoogu ekeysiiyo, inana waafajiyo inaynu si deg dega uga soo kabanno. Dad waxaynu nahay isu duuban oo waa arkaseen sida laydinla gurmaday min madaxweynihii qaranka ilaa shicib laysku garab istaagay dhibaatadaas sidii loo kantarooli lahaa, loo baabiin lahaa. Ilaahayna waa inagu asturay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay wejigeeda koowaad oo ahayd gurmadka bakhtiinta dabka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley oo ahaa dadkii koowaad ee ka gurmada arrintaasi, hadday tahay ciidanka debdemiska ee Gabiley iyo hadday tahay mulkiilayaasha booyadaha oo markiiba runtii gurmad ka fidiyey. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno oo la garab istaago dhaqaale ahaan, cid walba waxay kaga qayb qaadan karto, oo guddiyada qarankee la magacaabay, guddida guud ee qaranka sida guddidu inala wadaagtay, waxay sii magacaabi doontaa guddi qaadhaan ururin oo dalka dhexdiisa ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ay qaadhaankooga ku bixin doonaan. Runtii ka Gabiley ahaan aada iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay inaan dadkayaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, dad dhibaato fara badan soo maray oo soo kabtay baynu nahay, intanna waynu ka kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuunbaa muhiima inaynu guddida arrintaa gacanta ku haysa aynu waxaynu helno si deg dega u gaadhsiino, guddiduna ay dadkaa dhibtu gaadhay si deg dega.
Muwaadiniintaa wax ku waayey, Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo bisha Ramadaana barakaysan insha Allah. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu isku tashanaya insha Allah, dadkooda iyo shicibkooduna diyaar ay yihiin hiil iyo hooba. Annagu ka gor ahaan ama ka deegan ahaan ama ka gobol ahaan, markii dhacdadu dhacday degmadii ugu horreysay baanu nahayn ee ka qayb qaatay, hadday noqoto dandemis iyo hadday noqoto waxyaalaha kale looga baahnaa goobtaasiba. Waanu la qaybsanaa dareenkaasi. Waxaanu leenahay insha Allah golaha deegaanka ee degmada Maroodijeex waan la qaybsanaa dhibaatada ku dhacday, maadaama ay tahay meeshii dakhligu ay ka heli jireen. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland way idin garab taagan yihiin.
Dadka walaalahaya ee Hargeysa aanu la qaybsanno dhibtaa soo gaadhay, kana dareen celino, inaan la dareennahay u muujino, runtiina aan dareemano dhibaatada iyo culayska dabkaas uu lahaa. Dee runtii waa wax hanti ummadeed, waa hanti qaran oo runtii dadka ka wada baxday. Sida iyagu u holcasay hantoodiiba annagu runtii qalbiyooda ay u holcayaan, ay u dareemayaan xanuunka iyo murugada. Waan la qaybsananaa, qayb baan ka nahay. Runtii wax ugu muhiimsan ee dadkaasi runtii dee wax u celin kara waa xagga Allah in loo noqdo. Hantida marka horeba Ilaah baa keenay oo Ilaah baa inakoo burburnay oo dalkiinu baaba'ay baynu kusoo noqonay, waynu soo kabanay, waynu samaysanay. Marka maantana waxaan aaminsannahay inagoo aqoonteenii iyo dowladnimadeenii iyo sharafteennii haysanaa inaynu intaa inka badan runtii aynu tabcan karno oo aynu samaysan karno, oo maanta aqoonteenii ganacsina baranay oo runtii wax badan aynu maanta inoo bilowsan yihiin.
Marka waan dareemaynaa inaynu socon karno, dhib kastoo inoo timaadana aynu Ilaahay tala saarano, karti iyo dadaal iyo isku damqashan runtii aynu kaga bixi karno. Dhammaan Somaliland kulley waa hal, waana isku dan, waana isku duruuf, waana isku jidh. Maadaama markaa dadku islaamkii markay meel damqato ay dhammaan jirka wada damqanayso, saas leeg Somalilandna markay meel wax soo gaadho dhammaan waa laga wada damqanayaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka Ariel, Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.